Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay. Waxaa marka kuwaad ku bilaabanaa dabcan megastarka caanka Shah Rukh Khan iyo filimkiisa Pathaan oo hilfaan loo qaada, iyadoo haatan meel kasta leeyahay dabcan Pathaan lama daawan doono dhammaan gobolada kala duwan ee Hindiya. Waxaa lagu soo qaadaga weerarkii ugu weynaa ee dabcan superstar lagu soo qaadi lahay. Laakiin intaana taasi guda gelin, Shah Rukh Khan 24 saac ka hor wuxuu tagay dhankaas iyo dabcan Kalkata, wuxuuna ka qayb qaatay bandhig faneedka dabcan Calcutta International Film Festival oo markii 28aad la qabanayay. Asiga iyo Rani Mukerji, Amitabh Bachchan, jiraal kala duwanaa meesha taga, wuuna ka qudbay SRK. Weliba asiga iyo Rani Mukerji goobta waxay ka muujiyeen wanaagga iyo ixtiraamka dhexeeyo. Sidoo kalena SRK xushmad u muujiyay Amitabh Bachchan. Kadib Shah Rukh Khan bandhiga meeshuu ka hadlay wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay filimkiisa Pathaan in dhowaan uu soo bixi doono, sidoo kalena in muddaa uu sugaya mashruucan tiyaatarka in la saaro. Wuxuuna weerar ku qaada qolyaha dabcan wadaan boycott Pathaan ama yaa la daawanin filimka Pathaan. Wuxuu dhahay Pathaan keliya mahane, dhowaanahan idil wuxuu dhahay Bollywoodka dhibaata lagu hay dadkaas dad wuxuu dabcan lasoo agaasimay baraha bulshada saameyn ku leh. Sidoo kalena wuxuu dhahay aflaanta jecel dhulka inay galaan. Wuxuu dhahay filim kasta oo target laga dhigtaa si Bollywoodka magacooda dabcan dhulka loo geliyo, laakiin waxaa rajaynaya ka dhawaajiyay markaana ka guuleysan doono oo filimkayga Pathaan uu heli doono ka dhawaajiyay daawadayaasha idil, kadibna ay garab istaagi doonaan. Marka wuxuu dhahay baraha bulshada waxa ka socdo yaysan saameyn nagu yeelan. Intaas waxay ahayd Kalkata iyo waxa ka socday iyo quruxda meesha ka jirtay iyo aragtida Shah Rukh Khan uu ka hadla boycott Pathaan, wax iska macquula ahayd. Laakiin sheekadaas wixii ka dambeeyey waxay ahayd shalay 24 saac lasoo dhaafay maxaa dhacay? Hindi waa la gelgelayaa sidaan caadi ahayn. Shah Rukh Khan iyo tiimka Pathaanna arrinku waa ku cuslaanaysaa, ilaa kiiska waxaa la geeyey maxkamadda sare Hindiya. Muslim iyo Hinduu waa ku kacsan yihiin Shah Rukh Khan iyo tiimkiisa. Culeyska ugu weyn filimka Pathaan wuxuu kaga imaaday heesta Besharam Rang. Waa ka warqabnay maalmo ka hor lasoo bandhigay hees kala kacsan oo Shah Rukh Khan Deepika u qaas ahayd, laakiin Shah Rukh Khan hadalkuu hadlay waxaa laisku soo aadiyey kicinta haatan la kiciyey heeskaaneeto. Waxaa laleeyahay dabcan gabadha lagu magacaaba Deepika Padukone waa gabar Hinduu ah, heeska Besharam Rangina ayadoo qaawana lagu soo bandhigay. Xitaa waxaa lama aqbali karo midibka oo jaalaha Hindiga, ayaga inta badan waxay anagaa iskale oo diintooda Hinduuga ku weyna midabka jaalaha oo loo yaqaano saffron color. Sidaa darteed waxay dhaheen in loo soo geliyo dhar bikini oo wada tarjistiin iyo garan oo midabkaas dabcan jaalaha ah gabadha lagu magacaaba Deepika Padukone ayadoo Hindi ah. Waxay leeyihin wax la qaadan kara maa midabka Hinduuga iyo diinta Hinduuga meel looga dhacay. Qorshahan waxaa ka dambeeya leen Shah Rukh Khan oo Muslim ah oo Hinduuga meel looga dhacayo. Hadalkaas dad caadi ma aysan dhihin, waxaa ku hadlay home ministerka dhankaasi gobolka Madhya Pradesh ee lagu magacaabo Narottam Mishra. Wuxuuna sheegay gobolkiis Madhya Pradesh in filimkan aan laga daawan doonin ilaa heeska Besharam filimka Pathaan laga jaraay, kadibna Shah Rukh Khan iyo tiimkiisa ay raaligelin bixinayaan. Filimkan waxaa la daawan doonaa 25-ka Janaayo, luqadaha Hindi, Telugu, Tamila lagu daawan doonaa. Intaas keliya kiiska kuma ekee, saaxiibada qiimaha badan, waxaa kaloo dabcan soo raaceen dhammaan gobollo kala duwan, xitaa gobolka Ayodhya waxaa ka hadla nin kale ka hadla isaga dabcan wasiirka xisbiga BJP ka tirsan. Wuxuu dhahayay tiyaatarkii laga daawada filimka Pathaan waaba la gubaa gebi ahaanba. Wuxuu soo qaatay Shah Rukh Khan oo dabcan Deepika Padukone ku dhegan, midabka ay wato jaalaha eh, ayadana xoogaa qaawanaan ka muuqatay, dabcan ay leen gabar Hinduu ninkan saan u galaa, midabkay wataa midabka Hinduuga u qaaska ah. Saa darteed waxaa le sharafka Hinduuga meel ay kaga dhaceen, waxaan aqbali karna maahan in filimkan la daawado. Saa darteed marka Shah Rukh Khan dhinac kasta laga soo galay. Waxaa ugu sii darneed markii la fiiriyay shaqsi kale oo dabcan asigana saameyn badan le xisbiga BJP ka tirsan lagu magacaaba Ram Kadam oo dhankaasi Maharashtra dabcan deegaanku. Wuxuu dhahay gobolka Maharashtra waxaan ka bilaabanay abaabul xoogan. Wuxuu dhahay xildhibaanadana kala duwan xisbiga BJP matalo oo talada Hindiya hayo, Shah Rukh Khan filimkiisa lama daawan doono, heeska Besharam Rang waa in la jaraa, gebi ahaanba meesha laga saaraa. Gabar Hinduuga waxay leeyihin dhaqanka Hinduuga ku ciyaartay. Saa darteed waxay dhaheen waxaan aqbali karna ma ahan, waa in heeska meesha laga saaraa ama filimka Pathaan lama daawan doono. Kiiska waa lasii kiciyey, xitaa saaxiibada qiimaha badan waxaa la gaarsiiyey wasiirka dabcan informationka Hindiya xogaha, oo haatan la sheegay maxkamadda sare ee Hindiya, Supreme Court, inuu u gudbiyey kiiska Pathaan oo dhammaystiran oo lagu haysta heeska Besharam Rangi oo laleeyahay dabcan waxay meel kaga dhacday dhaqanka Hinduuga. Waxaa ka muuqata gabar Hinduu ah oo qaawan loo geliyey dabcan midabka jaalaha Hinduuga dabcan diintooda qayb ka ah. Sheekadan waxaa ka dambeynaya Shah Rukh Khan iyo qolada dabcan filimka Pathaan sameeyeen. Saa darteed waxaa le marka maxkamadda sare ee Hindiya ayaaba kiiska haatan loo gudbiyo. Way kasoo gudubtay wasiir iyo mucaarad iyo xisbi kala duwan oo baraha bulshada hanjabaad ka wadeen. Hadda Supreme Courtiga la geelay, sida haatan shabakada News 18 ee daabaceyso, ayadoo lee dabcan qodobo kala duwana tiimka Pathaan jibiyeen oo Hindiga ku xadgudbeen, waa in maxkamadda dabcan laga dacweeya, maxkamadda sarena kiiskan loo gudbiyey. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, qolada ugu sarreysa waxaa leeyahay dabcan ururka ugu sarreeya Hinduuga, Vishwa Hindu Parishad loo yaqaano, xisbiga guud ee Hinduuga ugu sarreeya, ayagana waxay dhaheen filimka Pathaan.
Meel laga daawan kara ma lahan. Haatanna maxkamadda sare ay waxay u gudbiyeen dacwad. Saa darteed marka qolyihii diimihii Hinduuga ahay, dowladdii, maxkamadihii, kulli waa lagu kiciyay Shaaruqan tiimkiisa Pathaan. Kiiska waa lasii cusleeyay. Shaaruqan wuxuu u jawaabay keliya baraha bulshada qola boycott ka wadan, laakiin hadda waxaa caddaanaysa boycott filimada lagu waday in ay dabcan arrin siyaasad ay. Hadda ka horna waa ka hadalnay filimkii Laal Singh Chaddha ay rag badan dhibaatada loo geystay Aamir Khan, in sheekadan sheeko siyaasad tahay. Haddana weeba muuqataaba dabcan Shaaruqan markuu afkiisa kala qaaday baraha bulshada laguma ekeena weerar muuqdo dhanka siyaasadda kaga imaanaya iyo dhanka garsoorka dabcan bilowday iyo xitaa dhanka diimaha. Markii la fiirsho dabcan ururka axsaabta Hindu ugu sarreeya marbaa dii maxkamadda sare ee kiiskan ay geeyeen. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale markii aan fiirina haatan dabcan ururada muslimiintana way ka hadleen. Ururada guud ee muslimiinta ee lagu magacaabay MP Ulema Board waxay dhaheen ayagana filimka Pathaan lama daawan doono. Waxaan ku haysanaa ay ka dhawaajin dhankooda ayaga ay leeyihiin Shaaruuqa magacu wata Pathaan waa magac muslim ah, wuxuu ku matalaa wiil muslim ah, laakiin waxay dhaheen fariinta uu gudbinaya waxaan qaadan karna ma ahan. Saa darteed marka ururada guud ee muslimiinta Hindiya ka jira ayagana dacwada bilaa maxkamadda u gudbin doonaan. Waxay leeyihiin filimka Pathaan hal shuruuda lagu daawan karaa keliya, magaca in laga bedelo, sababta Pathaan waa magac muslim oo ay la baxaan dabcan dadka muslimiinta ah. Sidoo kale tan waxaa le Shaaruuqan waa nin muslim ah, saa darteed magaca doorka Shaaruuqan Pathaan ku matalay iyo magaca filimka waxaa laga saaray. Kadib wixii la rabaa lagu soo bandhigay, ama naaq qaawana ku jirto ama Shaaruuqan hadduu rabo wuxuu doonaa ku matalaa. Waxay dhahan magaceena Pathaan oo magac muslim ah looma adeegsan kara filimkan. Ayagana haatan dacwad ayay gudbiyeen. Marka muslim iyo gaalba Shaaruuqan meel u roon ma lahan. Odaga waa lagu kaco, wuxuu ku jiraa xilligiisa ugu xumaa. Marka Shaaruuqan filimkiis aragtidiina ka dhiibta xaaladda haatan uu ku jiro. Dhanka markii aan industry ama fanka Hindiga ka hadla, laba qof keliya ilaa hadda la Prakash Raj oo Serabta loo yaqaana iyo directorka lagu magacaabo Rahul Dhoklia oo Shaaruuqan u sameeyey filimkii Ra'iis kaliya ka hadleen. Sarabta inta badan wuxuu gaadgaadaa xisbiga BJP, u gaadaa mucaarad uu ku yahay, asagana xisbi uu leeyahay. Saa darteed wuxuu dhawa wax lagu qoslo ka dhawaajiyay xisbiga BJP waxa ay la imaadeen. Wuxuu dhahay fanka Hindiya waa fan xur ka dhawaajiyey, wax kasta oo la sameeyo wuxuu waxaa la horgeeyaa guddiga filimada faafreeban, ayaga ogolaadaan ama ayaga diidaan. Saa darteed wuxuu dhahay Deepika ama Bakiina soo xirato ama waxay rabtaa soo xirato in wuxuu dhahay arrinta la siyaasadee aad iyo aadan kaga xum uu ka dhawaajiyay. Saa darteed wuxuu dhahay filimkan, wuxuu dhahay Pathaan waxaa la horgeyn doonaa guddiga filimada faafreeban, ayagaa siin doonaa shahaadada lagu daawan doono, laakiin wuxuu dhawaa waxaan wax lagu yaqiiqsado oo aana dhegeysan karin uu ka dhawaajiy. Ilaa goorme u dulqaadan karnaa uu ka dhawaajiyey waxyaabaha noocan ah oo ay nagu hayn xisbiga BJP ayuu ka dhawaajiyey Prakash Raj. Marka seerabta jaaniskan uu ka faa'iidaysanaa arrin siyaasadeed ayuu dabcan isagana ka dhex raadinaa. Dhinaca kale markii aan directorka lagu magacaabo Rahul Dhoklia oo Shaaruqan u sameeyey filimkii Ra'iis, asigana wuxuu leeyahay Bollywoodka oo idil waa inay kacaan. Wuxuu dhahay Shaaruqan sanadihii ugu dambeeyay dhibaata lagu hayay, si gaara wuxuu dhahay loo target gareynayay qoyskiisa iyo asiga iyo wuxuu dhahay ganacsigiisa, aflaantiisa. Haddana wuxuu dhahay in filimkiisa Pathaan goodhow la daawanayo waxaan lagu bilaabay wax la qaadan kara ma ahan baraha bulshada wax ka socdo iyo wuxuu dhahay siyaasiyiinta wax ay wadaan. Waxaa la jooga ayuu ka dhawaajiyay xilligii fanka Hindiya midnama muujin lahayn, Shaaruqan garab istaagalan. Wuxuu dhahay fanka wax weyn Shaaruqan usoo qabtay, maanta haddii Shaaruqan laga aamuso, wuxuu dhahay berito qof kastaa dhibaato loo geysan doona. Marka Rahul Dhokli wuxuu leeyahay kuwaana iska dhicino, aan aamusino, waxaa la jooga ayuu ka dhawaajiyay xilligii Shaaruqan filimkiisa Pathaan aan garab istaagin. Waa labada qof ee keliya ilaa hadda ka hadleen, inta kale saaxiibada qiimo badan ay ka aamusan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan filimka lagu magacaabo Avatar: The Way of Water oo si waaliya dabcan gudaha Hindi looga daawanayo. Haatan waxaa jira culeyso kala duwan oo ku aadan shirkadda dabcan Disney oo filimkan qolyaha isku dhaceen tiyaatarada iskale ee kuwa cajaladaha qaybiyaan, kadib markii ay dalbanayaan in la siiyo 60% ilaa 70% lacagta uu soo xareeya weekendiga. Dhankaas iyo Tamil Nadu tiyaataro badana laga joojiyey gelinka hore markii la daawada gelinka dambe, sababtoo Disney waxay ka tanaasuli waayeen go-aankooda ku aadan in dabcan 70% la siiyo revenue dakhliga laga helay. Hindi waxaas kama soconayso. Waxaa sida caadiga u yaqaan qolyaha tiyaatarada iskale inay qaataan 50 meelahaas ilaa ay 55% lacagta laga helo tiyaatarka, 45% waxaa qaataan kuwa cajaladaha qaybiyaan ama kuwa filimka iskale. Saa darteed Disney waxaa le waa laga diidan yahay go-aankan. Tiyaataro badan ilaa iyo dabcan gaaraan 200 oo tiyaatar iyo ka badan koonfur Hindiya waa laga joojiyay daawashada filimkan. Saa darteed waxaa le culeys badanaa jiro. Xitaa Disney waxaa la ogolyahay 55% ilaa 60% inay qaataan, laakiin 70% ayay leen aan qaadana. Marka Tamil Nadu iyo gobollo badan oo Hindi waxaa le haatan gelinka dambe ee maanta Avatar waa laga joojiyay daawashadiisa, taasoo ganacsiga filimkan dhaawici doonta, maadaama Disney damaca fara badan uu galay qolyaha gudaha Hindi u qaabilsan. Si kastaba ahaatee Avatar Big Day ee maanta uu tahay qiyaasta xilli horena waxay muujinaysaa filimkan 38 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareyn doono all India business markii la dhaho. Saa darteed marka wuxuu ka tilaabay filimkii Spiderman: No Way Home oo aan ka warqabno in dabcan maalinkiisii koowaad gudaha Hindiya kasoo xareeyay 33 karoor. Tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtana waa filimka dabcan Hollywood iska leen ugu saameyn badan, laakiin hadda waxaa ka tilaabay Avatar 2 oo 38 karoor ilaa dabcan laga yaabo 40 karoor uu gaara maalinkiis koowaad lacagta nadiifka ah. Inkastoo Disney iyo tiimka dabcan wakiilka gudaha Hindi oga ah muran badan dhexda ka galay, maadaama damac badan uu galay oo ay sheerka ugu badan ayaga sheeganaya in la siiyo.
Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Hit 2, Adivi Sesh hogaamiye kaya oo Telugu wuxuu dhamaystay 2 toddobaad oo tiyaatarada saaran yahay ama 14 cisho. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareysada u diiwaan gashan 24 karoor bar. Qolyaha cadaradaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 14 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu gaaray 40 karoor. Qolyaha cadaradaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 21 karoor bar. Dibad iyo dalan ka hadlayna sheerka guud, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 15 karoor, saa darteed waxay ka dhigantahay 6 karoor iyo bar profit ayaa filimkan laga helay. Kani waa super hit. Waxaan ka hadlaynaa dabcan Hit 2 oo toddobaadkiisii labaad si qurux badan u gadmaayo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.